Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Daacad.
Maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorame iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadantinimada ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii ay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulan isxog waraysiga ku qabteen gudaha Hotel Rees ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo la iskaga wareysanaya inta uu leegyahay khasaarihii ka dhashay duufaantii Sagre ee ku dhufatay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, isagoona ka sheekeeyey khasaaraha ay duufaantii Sagre soo gaadhsiisay xeebaha gobolada galbeedka Somaliland.
Degmada Lughaya waxaa ku dhintay dad gaadhaya 35 qof. Waa halka ugu badan oo ay gargaaray ugu sii badan tahay. Haddana special 20 qof ayay duufaantu gaadhsiisay dhaawacyo kala duwan. 13 iskuul ayaa burburay, laba xarumo buleys. Waa intaanu haddeer soo aragnay. Ku dhowaad 80% xoolaha suway dhinteen. 245 beerood oo iskugu jira beerbiyood bay u badan yihiin runtii, cagaas beer xalaaleed male Lughaya. 1655 guri ayaa dumay. Dhammaan qalabkii kalluumaysiga Baki sidoo kale siddeed qof ayaa ku dhintay, laba qof weli lama hayo, 15 ayaa dhaawacmay. 1200 oo beerood, 60% ayaa xoolaha iyada dhintay, 37 guri ayaa dumay. Dhammaan adeegyadii biyaha ay dadku ka heli jireen ayaa baaba'ay. Carraguur aad u weyn ayaa ku dhacay.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona ku yaboohay inay bixin doonaan lacag dhan 2,700,000 oo dollarka Maraykanka.
We're making available for Somalia and Somaliland Humanitarian Fund, which is a fund that I directly control. As I said, 2.7 million, so that will help us to even step up the current effort. And secondly, we will work very closely with Minister Shirwac and the authorities on the longer term, on rebuilding livelihoods, as some of you have mentioned, in the context of a broader reconstruction.
Ugu dambayntana waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Shirwac, waxaana uu sheegay.
Dowlad ahaan, sida uu Peterba sheegay, markay masiibo noocani dhacdo, wixii la qabtaa badanaa enough maaha oo ma buuxdo, baahi baa ka hadha. Laakiin hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, sidaad arkayseen ama la socotaan, arrintaa wixii ay siday uga gudan karayeen way dadaaleen, wayna ka go'an tahay inay qabanayaan wixii ay karayaan oo dhan. Ka xukuumad ahaana maalin kasta annaga amar baa lanagu siiyaa inaanu intaanu qaban karnay in ka badanba qabanno.
Waa Axmed Aaca, telefishinka RTN, Boorama.